Halkan waa Tilmaan TV, akhaarta qadarada qiimaha mudan nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysyada. Haddaad mara ku samaysana, mahadsan. War deg deg ah: TPLF oo ku eedeysay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu kusoo qaaday weerar. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in ugu yaraan 13 qof ay ku dhinteen halka 189 kalena ay ku dhaawacmeen dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Danjir Cabdulaahi Maxamed Warfa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Hargeysa iyo Berbera ay dib ugu soo laaban doonaan gacanta dowladda Soomaaliya. Maamulka goorgoosadka la magac baxay Somaliland oo sheegay inay diyaar u yihiin inay siiyaan marin badeed dowladda Itoobiya. Intaasi waa warka madaxdiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. TPLF. Xiisad siyaasadeed iyo mid amni ayaa mar kale ka soo cusboonaatay waqooyiga Itoobiya kadib markii maamulka gobolka Tigreega ee TPLF uu ku eedeeyey dowladda federaalka Itoobiya inay weeraro ku qaaday saldhigyo iyo xarumo ay ciidanka Tigree ku lahaayeen deegaanka ku dhow magaalada Shiraaro. Xaflad ay soo saareen mas-uuliyiinta Tigreega ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalku War-saxaafada ay soo saareen mas-uuliyiinta Tigreega ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay fuliyeen dhaqaaqyo military oo ka dhan ah heshiiskii ay wada galeen Tigreega iyo dowladda federaalka ee lagu kala saxiixday Pretoria sanadkii 2022-kii. Mas-uuliyiinta Tigreega waxay sheegeen in tallaabooyinka ay qaaday dowladda Itoobiya ay halis gelinayaan xasiloonidii lagu gaaray heshiiskii nabadda, islamarkaasina ay dib u horin karaan dagaal ballaaran oo gobolka ka qarxa mar kaleeto. Heshiiska Pretoria ayaa soo afjaray dagaalka culus oo muddada 2 sano ah ku dhow ka socday oo dhex maray federaalka, ciidamada iyo Tigreega, oo halkaasi ay ku dhinteen in ka badan 600,000 oo isugu jira askar iyo shacab, sida ay wararku sheegayaan. Ilaa 1 milyanna ay ka qaxeen halkaasi oo badidood ay galeen dalka Suudaan, halkaasoo xeryo qaxooti looga sameeyey. Siday sheegeen mas-uuliyiinta Tigreega, ciidamada federaalka ayaa qaaday tallaabooyin ay ku doonayaan inay cadaadis ku saaraan ciidamada deegaanka, taasi oo ku tilmaameen arrin sii fogeynaysa dadaalada dib u heshiisiinta. Eedeymaha ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in gobolka Tigreega uu mar kale noqdo goob dagaal, inkastoo aan weli la helin warar madax bannaan oo si buuxda u xaqiijinaya baaxadda weerarada la sheegay inay ciidamada federaalku ku qaadeen ciidamada Tigreega ee ku sugan halkaas. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in ugu yaraan 13 qof ay ku dhinteen, ilaa iyo 189 kalena ay ku dhaawacmeen iska horimaadyo ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, horimaadkaas u dhexeeyay dowladda federaalka iyo xoogag la safan mucaaradka. Warbixin ay hay-addu soo saartay Jimcihii ayaa lagu sheegay in rabshadahaasi ay sidoo kale sababeen barakac ku dhowaad 12,500 oo qoys, kuwaasi oo intooda badan ka carareen guryahooda, iyagoo ka cabsi qaba in rasaasta iyo dagaalka u dhexeeya labada kooxood uu dad ay dhibaato kasoo gaadho dadkaas. UNHCR waxay sheegtay in haween, caruur iyo dad kaleeto ay ku aada u nugul ay si gaar ah u saameeyeen colaadda, iyagoo digniin ka muujiyay xaaladda bini'aadnimo ee sii xumaanaysa. Hay-adduna waxay xustay in dadka barakacayaasha si deg deg ah loogu gurmado oo la siiyo hooy, cunto iyo biyo nadiif ah iyo adeegyo joogto ah. UNHCR ayaa dhammaanba ugu baaqday dhinacyada inay ilaaliyaan shacabka rayidka, joojiyaana xabadda ka socota magaalada Muqdisho. Wakiilka Soomaaliya ee Midowga Afrika ahna safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, Danjire Cabdulaahi Maxamed Warfaa, ayaa sheegay in dowladda federaalku ay ka go-an tahay inay dib u xaqiijiso awoodeeda dhammaana dhulka Soomaaliyeed ay dib u soo celiso, isagoo xusay in magaalooyinka Hargeysa iyo Berberaba ay yihiin inay yihiin qayb aan laga maarmi karin oo ka tirsan Soomaaliya. Waraysi uu siiyey Aljaziira ayaa danjiruhu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo xoojinta awoodda ciidanka qaranka si maamulka federaalku u gaadho dhammaan gobollada dalka, laga bilaabo koonfurta ilaa waqooyiga. Isagoo ka hadlay suurtagalnimada in xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho ay saameyn ku yeesheen arrimaha federaalka iyo muranka Somaliland, ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ogolaan doonin in xaaladda gudaha loo adeegsado dana dibadeed ama qorshayaal kala qaybinaya dalka. Waxaa jira dhinacyo dibadeed oo mar walba doonaya inay ka faa'iidaystaan dhibaatooyinka Soomaaliya si ay u abuuraan fawdo iyo kala qaybsanaan. Dowladda Soomaaliyana waxay ku dadaalaysaa, ayuu yidhi, xalinta arrimaha gudaha si aanay u noqon kuwa saameyn dibadeed yeesha, ayuu yidhi Warfaa.
Danjiraha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in Somaliland ay weli tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladda federaalku ay u aragto Hargeysa, Berbera iyo magaalooyinka kaleeto ee waqooyigu inay yihiin dhul Soomaaliyeed. Waqooyiga Soomaaliya waa qayb ka mid ah Soomaaliya, Hargeysa iyo Berberana waa magaalooyin Soomaaliyeed. Waxaa jiri doona joogitaan iyo maamul dowladda federaalka ah oo gaadha dhammaan dhulka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Danjire Warfaa. Danjiraha ayaa imaanaya xilli ay weli taagan yihiin dood la xidhiidha mustaqbalka nidaamka federaalka, hanaanka doorashooyinka iyo xiriirka u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Maamulka goonigoosaka Somaliland diyaar ayaan u nahay, ayay leeyihiin, inaan marin badeed siino Itoobiya. Maamulka goonigoosadka oo ay la magac baxay Somaliland ayaa mar kale caddaysay inay furan tahay wadahadallo ay la gasho dalka Itoobiya oo ku saabsan sidii dalkaasi u heli lahaa marin uu ku gaaro badda. Arrinta muddooyinkan dambe ahayd mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Sida lagu sheegay waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda maamulka goonigoosadka Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, ayaa yidhi xukuumadda Somaliland waxay fahamsan tahay, ayuu yidhi, baahida sii kordhaysa ee Itoobiya u qabto marin badeed, maadaama Itoobiya ay tahay dal aan lahayn xeeb tan iyo markii ay Eritrea ka go'day sanadkii 1993. Wasiirku wuxuu sheegay in maamulka Somaliland diyaar u yahay inay si rasmi ah uga wada hadlaan arrintan, islamarkaasina ay jiraan dano dhaqaale iyo kuwo istiraatiiji ah oo labada dhinac ka dhexeeya, kuwaasi oo suurtagelin kara iskaashi dheeraad ah mustaqbalka. Itoobiya oo ka mid ah dalalka ugu dadka badan Afrika ayaa muddo dheer ku tiirsanayd dekedaha dalalka dariska ah, gaar ahaan kuwa ku yaala Jabuuti iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa marar kala duwan sheegay in helitaanka marinbadeedku uu yahay arrin muhiim u ah mustaqbalka dhaqaale iyo amni ee Itoobiya. Hadalkaas ayaa horey u dhaliyey dood ballaaran oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasiir Bakaal ayaa wareysiga ku tilmaamay Itoobiya inay tahay saaxiibka iyo xulufada ugu dhow ee maamulka goonigoosodka Somaliland. Labada dhinac ayaa sanadihii u dambeeyey yeeshay iskaashi dhinacyada ganacsiga, amniga iyo dhaqaalaha. Waxaa jira heshiis ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo lagu soo afjaray heshiis hore MOU ay kala saxiixdeen dowladdii horeete ee Muuse Biixi iyo dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaasi oo ahaa in Itoobiya ay maamulka goonigoosodku ay siiyaan 20 kilomitir oo badda dhinaca Saylaca oo ay Itoobiya ka dhisato deked ay u isticmaasho ganacsigeeda iyo ciidamada badda ee Itoobiya dhisatay inay halkaa degaan. Arrintaas oo ay dowladda Soomaaliya aada uga soo horjeesatay ayaa waxaa dhexdhexaadiyey Turkiga, waxaana la kala seexiday in arrintaasi Itoobiya ay ka noqoto, islamarkaasina Itoobiya ay ilaaliso madax banaanida qarannimada dhuleed ee dalka Soomaaliya, taasi oo lagu heshiiyey. Hadda durbaanka ay tumayaan maamulka goonigoosadka Somaliland ayaa arrintan dib u soo nooleynaya, maadaama ay iyagu ay raadinayaan keliya aqoonsi, ayna ku bedelanayaan dhul, bad iyo wax kasta inay helaan aqoonsi. Laakiin Soomaaliya waa mid, mana kala go'ayso, gobollada waqooyina waa dhulkii Soomaaliyeed.
Breaking news. You are watching Tilman TV,